Barile waay ka war. Ma ku jirto xataa gastuumo. Adoo jawaan lagaa xira camal, jawaan camal. Ah, haddana falaqa kusii darsatay. Meeqa buskudaa cuntaa maalintii? Gabar yahay sida jawaan dhexda laga xiray. Aa runta kuu sheegay. Ani agtayda runta ugu maaye. Hadda afaarahaaga keena. Xaa afaarahayga keene? Afaarahayga siilkaa u dhimane. Siilka ma keene? Siilka waa keenta ku dhex juraay. Maxaa keene? Waxaa keenaysiin sheeg. Intaa haysana waa idiin sheegnay. Intii aan haysan oo dhan waa idiin sheegnay. Ah, maxaa kale intaa rabta? Webigii abisibe. Aniga lifeka ka hadlay. Haddaana leeyahay dadka maarkin oo ka hadlaya istaal dib uga dega sariirta wasmadaa ka dhex aragteen. Ha kintirkaa dhac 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 idin dhahay markaa aragteen istaal iyadoo ninkeeda dhuuqayso. Waxaa dareemayaa waa idin ogahay maanteen saasaa noqoteen. Asaa waxaan ku leeyahay dad kor koraysiin. Fiiri, just waxaan dhahay dadka wax falaqaynayaan dhahay ya cabitaanka ay sheegayaan ayagaa cabo aan dhahay. Intaasoo qof a wax falaqaysee magacaagana ani sooma qaadine, maxaa korkayga kaa saaray? Ya allaara cabitaanka la sheegaya cabtaa marka waay aa u gubatay, waay aa u gubatay barkee habar fasahaad aa tahay. Of course habar fasahaad baan ahay. Fasahaadda anaa kula wadaaga dee walaal macaan kula wadaaga inaan kugu dhuus dhuuso, dilka farta kuu gigisho, sanka kaa saar saaro, anaa ku tusiyey. Kalenta sheegaysiin waxaan annaga idinla wadaagnayaa baraha bulshada la carcararaysiin, marba meelaad rabtiin inaad saartiin. Wallahi bilaa talaahi aniga naagaha waa wada waslahayd iyo gusley lay samayn lahay dhammaantiin, tanaan ku qaban lahay, tan tan dhac waa idin wada wasi lahay ee guska iga maqan. Ma fahanteen? Marka meeshay dib iiga degaan ku leeyahay. Okay, taasaan u falaqeynaa haddaanu ku dhahayaa dadka falaqeynta barki ani magacaaga ma sheegin, mogtahay dulmiley baa tahay. Dadka waxa falaqeeyo waa dad cabtooy ah. Yaa waay qofku wax iga qaadi karo? Istaag banaanka, bal banaanka soo istaag. Ha banaanka intaad soo istaagtid waxaa dhahdaa anigaa ma arkinoo aa iga wadaade ee allaar haddii adi lagaa wado marka waa cabitaan baad cabtaa walaal macaan. Waa kaa qaylisiiye waa cabitaanka. Weliba saaka caadi ma tihid, xoogaa maqaan hadalladaada isdibdhaadhaaf badan baa ku jira. Yaa ila ark xoogaa ma fadhida maanta, waa sababta iigu soo qaldanta. Qofaan magacaaga sheegin maxaa kusoo wada? Tubaraac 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 u badarateen tubaraaca magacaaga la sheegin adiga maaha. Qofka intuuna magacaaga sheegin waa weli qof gadaashaada taagan waaye. Ah, aniga dhaqanka saasaa u aqaanaa maahine talaqaa la dhahayaa anaa layga wadaaha dhehe miya anigoo magacaaga sheegin ya asaa weliba iigu sii ribayne aa dhehe duqda haddaa kusoo balaqaa balaqaada kaleento ii yarta ma ii sheegi kartaa? Kii aas guliistaha aan haystan waa idiin sheege oo daroogada cunayaysa ugu duceynaysa inuu daroogada iska dhaafay. Mararka qaar ducadiina waa la ansaxaay. Maxaa kaleento kuwa kale aan haystana kuwii Afrika igu hayeen waay oo fiina adeeso meesha aan dhex taaganahay igu hayaan waay. Dadka la caytantiin waxaadan ahayn aa iskaga dhigtiin, aad heer isku gaarsiisiin aadan gaarsiisaneen. Fiiri qof, fiiri nafsadeedii, fiirday qof nafsadeeda yaa jiim u aadi weysay, nafteeda istaylkeeda sixi weysay, dharkay xiranaysa sixi weysay, ee banoonina buufiye eh ee falaqana ku sii darsatay. Ta hadda adi ku caynooya anaa kuu sheegaayo ka ku caynaayo malada waa nacbanaya markaa ku caynayo saan waaye. Fiiri amish, fiiri markaa ku caynaayo saana ku caynaa. Hadda ma fahamtid? Sidaa sheegtay adoo gabar yar eh buufin la buufiyey jawaan dhexda laga xiray ya ayaa waxaa tiri falaqaan ku darsaa. Laba kelmadaa sheegay waa xiiqa shaaha soo karsane, cabitaanaa soo qaadane, buskudaa soo qaadane, maku anficayso. Gabar yar haddaa tahay waxaa lagugu talagala banaanka inaa aadid, ilmahaaga banaanka geysatid. Ilmahaaga xilliyada ay jiiftaan ayaa lasoo gadaa sida Malyuun Roble ay ku dhaqmayso oo kaleenta. Dhaqanka wanaagsan waa kaas. Gabadha markay ilma leedahay ma 24-ka saac intaad taagantihiin waxbaan falaqaynaynaa dhehaysiin. Gurigiina yaa idii og? Gurigiina iska dhaafe, nafsadiina yaa idii og? Nafsad ahaantiini aa keliya wada keenteen, aa meel arka wada barbararteen. Fiirday Asaa falaqa la taagantihiin. Haddaa ku caynaya, haddaa ku caynaya. Daalay ma daalay, anaa daalay, maskaxdayda ma ku jirin adi, maskaxdayda ma ku jirin. Weligay alay dad wax muu sarbeebo. Haddaa ku caayooyaa, haddaan inaa kuu soo koray, markaa kuu soo koraayna nabad muu soo korin, inaa ku caayaa soo koray. Halii rabe, halaa rabe inaan sheegana waa sheegay. Markiinaasaa kugu bobsiiyey warka ya maaragt. Dib igaga dego. Jaamad baa tahay, doqon baa tahay. Cabitaankana iska badin, ileen adaa dhahda waa cabaaye. Ileen aniga dadka wax talaqeeyaan ka hadlay oo cabitaanka cabaane, adaana isoo qaatay, adaana dhahda mogtahay habartaan duqda daal la dhahay. Habartaan aday kaa istaal wanaagsan tahay, habartaan maa gaartaa? Aloo, adi ma isfiirisi? Habar yar naagtaa dhehaysid dib iskugu noqobo. War baag iyo haddii la dhohday fiiriday saanaa 52 lagu yahay day bari lee waay ka war maku jirto xataa gastuumo. Adoo jawaan lagaa xira camal, jawaan camal ah, haddana falaqa kusii darsatay. Meeqa buskudaa cuntaa maalintii?